Alwaax baa ka mida, shamiitaa ka mida, dhagax baa ka mida, ciid baa ka mida, mutuneel baa ka mida, rinji baa ka mida, gogol baa ka mida, wax uu u baahan yahay.
Dhismaha masjidka Nuurul Iimaan iyo madrasada lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ayaa maanta dhismaheeda laga bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka iyo madrasada ayaa cid kasta oo khayrka jecel ugu baaqay in gacantooda u furaan guriga Ilaahay, islamarkaana ka qayb qaataan dhismaha masjidka iyo madrasada haatan la bilaabay. Ugu horreyn waxaa warbaahinta sharaxaad guud ka siiyey dhismaha halkan laga bilaabay Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Cismaan iyo Injineer Xasan Sheekh Cabdi oo ka hadlayay afka injineerka dhisaya masjidka iyo madrasada Nuurul Iimaan.
Intaas oo diinta Ilaahay meel walba nolosheeda ay ku soo socotay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaas in maaragtay dadka muxsiniinta ahi ay uga faa'iidaystaan. Weliba waqti aad iyo aad u wanaagsan ay ugu soo aaday. Waqtiga wax lala baxa waa waqtiga Ramadaanka ugu fadliga badan, sadaqada lala baxo. Qof waliba inuu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala, dadkii arkahaya iyo dadkii maqlaba. Waxaan heli doonaa insha Allahu tacaala akoomadii wax lagu diran lahaa iyo lambarada wax lagu diranahayo kulli meeshay ku qoran yihiin, dadka lala soo xiriirahaya kulli meeshay waxa weeye lambaradooda laga helahayaa. Culummadaana ka hadli doonta wixii maaragtay ku aadan munaasabadaas oo qofkii wax la baxa ay fadliga uu helahayo iyo waqtigaas fadliga uu waxa weeye ay leedahay gaarka, masaajidku fadliga gaarka uu sii leeyahay, diinta Ilaahay barashadeeda fadliga gaarka ay leedahay, kulli mashaayikhda ka hadli doonta insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Oo ka wakiila injineerkii oo culummadu ay yidhaaheen bal wax un ka taataabo waxyaabaha maaragtay masjidka gelahaya. Masjidka waxaa gelahayaa wax aad u fara badan weeye. Markay ugu yar tahay 500 oo kintaal oo birihii waa gelaysaa, 10,000 oo kiishoo shamiitaahi waa gelaysaa, alwaax fara badani waa gelahayaa, dhagax fara badani waa gelahayaa. Qarashka masjidku ku kacahayo wax walba oo noocyada kala duwan oo masjidku u baahan yahay haddii lasoo koobo waxaa lagu qiyaasay 400,000 ilaa 500,000 wax u dhaxeeya. Hadda markaan bir kuma goyn karno, ascaartii baa qiimaheedu hadba si iska noqon hayaa, laakiin qiyaas ahaan sidaas ayaan ku qiyaasnay, 500,000 ilaa 400,000 inta u dhexaysa ayaan ku qiyaasnay. Waxa weeye hadda injineerkii waa soo gudbin karaa qiimaha, laakiin ascaarta ayaa keentay in maaragtay ay sabayso oo maalinba meel ay tagto. Marka sidaas ayaan dadka muxsiniinta oo wax la baxaya u sheegahayaa. Bir baa ka mida, alwaax baa ka mida, shamiitaa ka mida, dhagax baa ka mida, ciid baa ka mida, mutuneel baa ka mida, rinji baa ka mida, gogol baa ka mida. Wax uu u baahan yahay wax la soo koobi kara maahan.
Qaar ka mid ah culimadiinka iyo odayaasha dhaqanka oo ka qayb galay dhismaha masaajidkaasi ayaa iyaguna baaq taa la mid u diray ummadda muslimiinta.
Marka tacmiirkaas la leeyahay masaajidda dadka camira, tacmiirku wuxuu noqon hayaa dhismaha, in la dhiso, in salaad lagu tukado, in lagu ictikaafo, kulluba tacmiir bay noqon hayaan. Markaa dadka muslimiinta oo muxsiniinta waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan masaajidkaas dhismihiisa, inay ka qayb qaataan. Maalkana wixii la hormarsado oo qofku hormarsado ayuu iska leeyahay.
Qodobna waxaa weeye dad laygu tirinhayo ganacsato iyo odayaalba ah inaan halkan uga baaqo. Qodobka koowaad wuxuu yahay qayrkii laga soo sheekeeyo culummadu ay ka hadleen oo xaruntaas diinta lagu baranhayo iyo masaajidkaas laga helahayo baahideeda in bir loo baahan yahay, in shamiinto loo baahan yahay, in dhagax iyo ciid loo baahan yahay, in shaqaalihii shaqayn lahaa ujuuradii ay ku shaqayn lahaayeen in loo baahan yahay. Wax allaala wixii aad la baxdidna ay kuu gudayso lacag keliya. Haddaad ka baqaysid in jeebab kale ay ku dhacdo, dhagaxii noo keen, shamiintadii noo keen, birtii noo keen, wixii meeshaas lagu dhisi lahaa qaybtaada ka qaado.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.